Assalaamu calaykum, soo dhawaada akhyaarta. Weligaa ma maqashay xaaladda la yidhaahdo the monkey mode ama xaaladda isqarinta, taasoo ah inaad isqariso in muddo ah si aad u gaadho goolashaada iyo qorshayaashaada, adigoo dhammaan dadka iska wada qarinayo? Xaaladda monkey mode waxaa la isticmaalaa marka aad doonayso inaad qabato howl adiga kuu taala, aadna u qabato si qoto dheer, adigoo markaa ka dhexbaxaya dhammaan dadka oo dhan, iskana qarinaya, adigoo samaynaya waxyaabo markaasi adiga keliya kuu khaasa, sida inaad ciyaalka xaafadda ka dhex baxdo, inaad faamilkaaga, qaraabada, dadka adiga kugu hareereysan, asxaabtaada aad isaga dhex baxdo oo aad u go'do shaqo adiga markaa kuu taalo oo aad doonayso inaad si qoto dheer u qabato. Haddaba monkey mode waxay kuu anfacaysaa marka aad doonayso inaad qabato wax adiga kuu khaasa oo aan la doonaynin inaad markaasi dadka kalena ay arkaan ama dadka kale aysan ku mashquulinin ama aad howlo kale ku mashquulin ayaa la sameeyaa monkey mode, waana xaalad aad dadka oo dhan ka dhuumanayso. Si guud, xaaladda monkey mode waa xaalad aad qabanayso keliya waxyaabaha muhimka kuwa, adigoo bannaan iskaga maraya ama iska indhatiraya ama ka tegaya wax kasta oon muhim ku ahayn, dadkana uga dhexbaxaya si aad u qabsato howlahaaga muhiimka. Waxaadna iskaga tegaysaa ama aad meel iska dhigaysaa wax kasta oo aan faa'iido kuu lahayn, sida inaad isticmaasho mobilka, waqti badan aad mobilka ku bixiso, inaad asxaab badan la qososho, meelaha waqti badan ku lumiso, inaad meheradaha iska fadhiisato, saacado badan ku lumiso, iyo sidoo kaleeto in aad samayso waxyaabo aan faa'iido kuu lahayn, sida inaad games ciyaarto, inaad ciyaaro daawato, inaad filimaan daawato. Keliya waa xaalad aad focuska saarayso ama aad diiradda saarayso waxyaabaha danta ku ah ama waxyaabaha wax kugu soo kordhinaya ee faa'iidada kuu leh. Ugu dambeyntana, saddex arrimood ayaa loo baahan yahay inaad samayso. Ta ugu dambaysana waa midda ugu muhiimsan ee la doonayo in aad ku baraarugsanaato. Haddaba inta aynan bilaabin muuqaalka, ha iloobina inaad nagu soo biirtaan ood kanaalka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like garaysaan. Qodobka koowaad waa sidii aad isku qarin lahayd ama sidii aad dadka uga dhuuman lahayd, yacni sidaad u geli lahayd xaaladda monkey mode. Qodobka labaad waa sidii aad ugu shaqayn lahayd ama aad u dadaali lahayd adiga oonsan lagu ogeyn, yacni adiga oon war lagaa haynin, sidii aad ugu shaqayn lahayd ama aad wax u baran lahayd ama hawsha aad doonaysa inaad qabato aad focuska u saari lahayd. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waa sidii aad u soo laaban lahayd adigoo markaasi wax fiican soo qabtay, dadkana ay la yaabi doonaan ama ay la amakaagi doonaan sida aad isku soo bedeshay ama sida aad wax fiican usoo baratay ama sidaad waqtigaada uga soo faa'iidaysatay, iyagoo markaasi shock ku noqon doonta waqtigii aad maqnayd waxa aad soo qabatay. Haddaan usoo noqonno qodobka koowaad oo ahaa sida laysku qariyo ama sida loo galo xaaladda monkey mode ama beast mode ay marmarka qaar ku magacaabaan, waa inaad gebi ahaanba afkaaga aad xidho, yacni inaad aamusto, taleefan aada isticmaalin, dadkii, asxaabtii, waxyaabihii maalayacniga aad waqtiga ku lumin jirtayna gebi ahaanba aad ka dhuumato, adigoo taleefankaada xidhaya, afkaagana xidhaya. Keliya dadka ay laga maarmaan tahay inaad la hadasho, sida hooyada ama qaraabadaada ama xaaskaaga oo kaleeta, keliya inaad la hadasho. Wixii kale oo kasoo hadhay oo waqti lumisa inaad meel iska dhigto, gebi ahaanba inaad aamusto, waqtiga aad halkaa gelin jirtayna aad geliso inaad wax barato, tusaale inaad koorso barato oo kale, ama aad focuska saarto inaad wax cusub soo kordhiso oo aad wax cusub nafsadaada kusoo kordhiso. Qodobka labaad oo ah sida loogu shaqeeyo hooska ama inaad ku shaqayso adigoon lagu ogeyn, yacni inaad ka shaqayso behind the scene, yacni dadka inaynan ku arkaynin. Waa inaad samayso adigoo yacni aan war lagaa haynin oon lagugu ogeyn inaad waxbarasho ku maqan tahay, inaad wax baranayso, inaad hoosta danahaada ka wadato oo aad hoosta ka dadaasho, dadaalka ugu badanna aad samayso. Iyo qodobka saddexaad oo ugu dambeeya oo ah sidii aad u soo laaban lahayd adiga oo aan qofna ogeysiinin, yacni sidii hal mar aad ugu soo laaban lahayd saaxadda ama waxaad soo baratay waqtigaasi aad ku soo dadaalaysay aad hal mar usoo bandhigi lahayd si ay dadka ugu noqoto shock. Qofna ha ogeysiinin waqtiga aad bilaabayso xaaladda monkey mode ama xaaladda isqarinta ee aad doonaysa keliya inaad naftaada waqti la qaadato ood wax barato, maalayacnigana aad meel iska dhigto. Qofna ha ogeysiinin, waayo dadku way ku dhibi doonaan oo problem ayay kugu abuuri doonaan. Haddaba waa inaad ogaato markaad doonayso xaaladda monkey mode ama xaaladda isqarinta ama beast mode ay marmarka qaar yidhaahdaan, markaad doonayso inaad gasho, in loo baahan yahay ka go'naansho inaad leedahay, yacni in ay kaa go'an tahay in 3-daa bilood, 4-taa bilood, 5-taa bilood iyo 6-daa bilood ama waqtiga aad qabsato intuu doono ha ahaadee aad naftaada keliya ku dadaasho wax anfacaya.
Diinteennana waxayna amraysaa, ama sida nabigeena uu inoo sheegayo, in aan ku dadaalo wixii ina anfacaya, wixii kalena aan bannaan iskaga marno oo aan ina anfacaynin. Haddaba muddada ugu yar ee aad ku jiri karto xaaladda, waqtiga ugu yar ee aad ku jiri karto xaaladda monkey mode waa ugu yaraan bil, ugu badnaana 6 bilood. Tusaale, waa inaad qabsato bishan oo tiraahdo: "Bishan waxaan baran doonaa koorso hebla, bisha dambena waxaan baran doonaa koorso kale, bisha ku xigtana waxaan baran doonaa koorso kale." Saddexdaa bilood oo kale inaad gasho monkey mode. Gebi ahaanba saddexdaa bilood waa inaad iska mamnuucdo inaad taleefanka habeenka ku dhafarto, inaad asxaabta meelaha kale aad u raaci jirtay aad u raacdo, inaad waqti badan oo maalayacni ah aad ku lumiso meelihii aad ku lumin jirtay, iyo inaadan gebi ahaanba taleefanka isticmaalkiisa aadan isku badinin. Keliya aad focuska saarto saddexdaa bilood waxa aad doonayso inaad ka dhabayso. Sidoo kale waxay noqon kartaa muddo bil ah oo aad doonayso inaad ku barato hal koorso, 15 cisho koorsada aad ku gabagabayso, 15 kalena aad ku practice garayso. Waxaa jiro laba shay oo kaa hor istaagi kara inaad gasho xaaladda monkey mode. Labadaas shay waxay kala yihiin: shayga koobaad waa mobilka. Haddii aad mobilka u isticmaasho sidii aad awal u isticmaali jirtay ama sidii hore aad u mobilka u isticmaali jirtay, waqti badanna aad ugu lumin jirtay TikTok iyo Facebook iyo YouTube adigoo scrolling maanta dhan ku jira, weligaa kama dhaweyn doontid inaad gasho xaaladda monkey mode, kamana dhaweyn doontid inaad naftaada wax cusub kusoo siyaadiso. Sidoo kale shayga labaad ee caqabada kugu noqon kara waa firaaqada. Inaad iska ilaaliso inaad hesho waqti firaaqa. Haddaad waqti firaaqa hesho, bini'aadamku naftiisa waa iska raaxa jeceshahay. Waxaad iska odhan doontaa ama waxaa kugu soo dhici doonta inaad TikTok yar gasho, kadibna mobilka ayaad arki doontaa adigoo isticmaalaya saacado badan. Sidaana waxaa kaaga lumaya hadafkii aad lahayd. Haddaba iska ilaali inaad waqti badan oo firaaqa hesho oo ismashquuli intaad ismashquulin karto. Mobilkana iska fogee intaad iska fogeyn karto, kuna dadaal inaad aamusnaato, keliya aad focuska saarto waxa aad doonayso inaad ka dhabayso kana meel keento. Inaad gasho xaaladda monkey mode adiga ayay dan kuu tahay, waayo qof kasta wuu doonayaa inuu noloshiisa wax ka bedelo, wax cusubna uu barto, nafsadiisana uu wax anfacaya kula dadaalo, kulana tacaalo wixii wax kusoo kordhinaya. Haddaba si aad nafsadaada wax ugu soo kordhiso, adiga ayaa danta kugu jirtaa inaad gasho monkey mode. Waxaa jiro boqolaal kun oo dhalinyara kuwaas oo doonaya inay xirfado cusub bartaan, kuwaas oo doonayo inay wax cusub naftooda kusoo siyaadiyaan, balse aan garanaynin habkii ay mari lahaayeen ama aan garanaynin sidii ay u joojin lahaayeen mobilka isticmaalkiisa ay qabatimeen. Haddaba dadkaasi xalkooda ugu dhow waa inay galaan xaaladda monkey mode, adigoo mobilkaada gebi ahaanba ka tanaasulayo. Keliya waxaad wax ka baranayso ama laptopkaad wax ka baranayso isa soo hordhig, isaga ku dadaal, naftaadana duldhig waxa aad baranayso. Muddada aad ku jirto hawsha ama muddada aad ku jirto monkey mode-na, gebi ahaanba ha ka fogow wax kasta oo ku mashquulinayo, sida faamilkaada, qaraabada, asxaabta. Wax kasta oo ku mashquulinaya ama wax kasta oo hadafka aad leedahay kaa hor joogsanaya waa inaad iskaga fogaato si aad oga dhabayso qorshahaada. Haddii kale oo aad intaaba samayn weydo ama aad intaaba ka fogaan weydo, waxaa kugu dhici doonta in markaa toddobaad ama bil ama dhowr iyo toban beri ama 5 beri aad waddo aad caajisto, kadibna aad ku soo laabato meeshii aad taagneyd. Wax walbana waxa u baahan yahay joogtayn. Haddii aad joogtayn weydo, mar walbana aad isla socon weydo, waxaa kugu dhici doonta inaad eber kasoo bilowdo. Ugu dambeyn, asxaabta qiimaha badan, muuqaalkii aan ugu talagalay inaan kaga hadlo xaaladda monkey mode, dhalinyaradana ugu sheego inay jirto xaalad la yidhaahdo monkey mode ama beast mode ay marmarka qaar ku magacaabaan, taasoo ay isticmaali karaan markay doonayaan inay tijaabiyaan waxyaabo cusub ama ay unlock gareeyaan waxyaabo ay doonayaan markaasi ama ay ku fikirayaan inay bartaan ama ay qabtaan ama ay ka shaqeeyaan. Muuqaalkii inta ayuu ku egyahay. Waa anigu waa saaxiibkiin iyo walaalkiin Maxamed Bedel. Muuqaalkanna ha iloobin inaad like garayso, sidoo kaletana kanaalka xaqiisa iska bixi. Wasalaamu calaykum.